Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabta kasii horeysayna aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Guud ahaan cid walba oo soo booqato channelka Qays iyo Raxma, walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celineynaa. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago update ku saabsan cudurka coronavirus oo ka dilaacay dalka China. Cudurkaasi oo la sheegay in ka badan 900 oo qof ku dhimatay inta cudurka laga helay dalka China. Waxaana cudurkaasi laga helay dad kor u dhaafay 40,000 ayaa cudurkaasi laga helay. Dhinaca kale, cudurkaasi wuxuu gaaray badda. Maraakiib badda saaran oo loogu talagalay dalxiisiinta oo dad aada iyo aada u fara badan saaran yihiin ayaa laga helay. Shan qof ayaa ku dhimatay. Waxaa kaloo laga helay ilaa 15 qof oo kale. Kadib waxaa dhacday maraakiibta dadka saaran oo dhan in laga dejiyo, adduunka oo dhan oo saaran, waa magaalada oo dhan oo badda saaran. Kadib dadkii oo dhan ayaa laga dejiyey. Maraakiibtaasi waxaa saaran dad ka kala yimid dalal kala duwan oo maaragtay dalxiis ahaan u tagay dalkaasi China. Dalka China waxay adkeeyeen sharcigooda xuduudka ah, dadka ka baxayo China ama dadka soo galayo ayay adkeeyeen. Waxaa kaloo ay adkeeyeen gobolada dalka China in laysku socon karin iyadoo baaritaan la sameynin oo la xaqiijinin qofka cudurkaasi qabo iyo qof kale la kala saarin. Xarooyin fara badan ayaa la dhisay, hosbitaallo cusub oo dadka xanuunada kala qabo aysan ku jirin oo keliya loogu talagalay dadka coronavirus qabo ayaa laga dhisay dalka China, halkaasi oo la keeno marka lagu helo qofka xanuunka coronavirus qabo. Warar qaar ayaa sheegaya dalka China in laga hirgelin doono sharciga loogu talagalay dadka qabo cudurkani. Sharci dejiyaasha dalkaasi ayaa waxay ku muransan yihiin qofka cudurka marka lagu helo in la dilo iyo in kale. Codeynta ayaa socoto, weli ma hayno go-aanka kasoo baxay, balse waxay ugu badan tahay dalka China inay soo saari doonaan sharci oranayo haddii lagu helo qofka cudurka coronavirus in dil toogasho ah lagu fulin doono ama la dili doono intuusan cid kale ku daaranin. Arrintani markay gashay oo warar warbaahinta dalka China laga baahiyey oo meel kasta laga arkay, dadkii waxay bilaabeen markuu cudurka ku dhaco inay dhuuntaan ama gurigooda isku qariyaan ama hoteelada degaan oo isku qariyaan, isku soo xiraan. Arrintaasina waxay sababi doontaa inuu cudurkan si xun u faafo ayadoo cidna ogeen, sababtoo ah qofku markuu qarsado dadku dhexgalaya ama qoyskiisa uu ku dhex dhuunto ayuu ku daaranayaa. Qoyskiisana dhammaantood saas ayay u qarsanayaan, way faafinayaan cudurka. Marka wuxuu noqonayaa cudur si xun u faafi doono. Dowladda China ayaa amar ka soo saartay arrintaasi. Booliiska dalkaasi ayaa amar lagu siiyey inay galaan guri kasta oo ku nool yahay qofka cudurkaasi qabo oo xoog looga soo saaro oo la geeyo hosbitaalka loogu talagalay. Dhibaatooyin aada iyo aada u fara badan ayaa ka socda dalka China. Haddii aan u gudbo dalalka kale oo cudurkan saameeyey ama u gudbay tan iyo inta la helay cudurkani, dhimashada saan hore idiin sheegay, number kor u dhaafo 900 ayaa la sheegay inay ku dhinteen dalka China. Dalka China meel ka baxsan dhimasho hal meel ayaa la sheegay, taasi waa Philippine, hal qof ayaa ku dhintay. Wadamada laga helay: dalka Taiwan waxaa laga helay 17 qof ayaa cudurkani laga helay. Dalka Thailand 32, Vietnam 13, Malaysia 16, Cambodia 1, dalka Cimaaraadka 7, Singapore 33, South Korea 24, Philippine 2, hal dhintay iyo hal lagu helay, India 3, Sri Lanka 1, Nepal 1, Japan 89, Maraykan 12, Canada 5, Australia 15, Britain 3, Finland 1, Italia 3, France 11, Germany 14, Russia 2, Sweden 1, Spain 1, Belgium 1. Intaasoo wadan ayaa laga helay iyo nambarada inta qof oo cudurkaasi laga helay. Runtii waa cudur halis ah oo daawadiisa weli la helin. Saan hore idiin sheegay, daawadayaal, daawadiisa lama hayo, tallaalkiisa lama hayo. Qofka markuu cudurkani ku dhaco waa in meel gooni la geeyaa ilaa ay naftu ka baxdo.
Oo la caawiyaa keliya neefsashada loo fududeeyaa, maadaama neeftu ay ku dhegto oo wadnaha aada iyo aada u garaacmo. Waxaa loo qaban karaa keliya ilaa ay naftu ka baxdo oo neefta inuu neefsado uun loo fududeeyo, qalabka uu ku neefsado loo geliyo. Wax kale oo lagu sameyn karo haba yaraatee ma jirto. Daawaa la siinayo ma jirto. Qofku si loo kortaagan yahay unbay naftu ka baxaysaa. Subxaan Allah, Ilaahay naga badbaadiyo dhammaan inta cudurkan gaarina. Ilaahay ha ka qaado, gaar ahaan muslimiinta Ilaahay ha ka badbaadiyo inta maaragta uu ku dhacay hadday jiraan, inkastoo aan hadda xaqiijin karin. Ilaahay ha ka qaado, Ilaahay ha naga wada badbaadiyo, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee dhalinyarada dalka China wax ka barato. Waxaa leeyahay Ilaahay ha idinka badbaadiyo, iyo ganacsatada dalkaasi ka ganacsato. Ilaa cudurkan xal loo helayo, waxaan dhihi lahaa ganacsatada inaysan aadin dalka China. Maaragtay, irsaaqdooda Ilaahay baa u hayo, meelaha kale ka ganacsadaan. Dhallinyaradeenna oo ku maqan dalkaasi oo waxbarasho u joogtana Ilaahay ha nooga badbaadiyo. Kuwa kasoo baxi karo inay kasoo baxaan ayaa la talin lahaa. Guud ahaan waxaan leeyahay Ilaahay naga badbaadiyo cudurkaasi, waa cudur halis ah. Walaalayaal, barnaamijka ku saabsan coronavirus intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe, walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum.